Muxsiniinta kheyrka jecel, maanta iyo Talaada iyo Xaaji Xuseen waxaan joognaa degmada Xamar Jajab. Saad arkaysaan, yar walaal ah oo jooga dalka Sweden, Munasar Abubakar, oo usoo talgalay lacag dhan $50 oo reer Xamar Jajab ah, dhalinyarta kamid ah, insha Allahu tacaala. Xaaji Xuseenna waa kan, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Diamond Cabdiqani Marshaale Abuukar Man Soomaali waa kan, insha Allahu tacaala waa la wada dhan yahay, insha Allah. Xaaji Xuseen waa kana, faataxda Umar wiilkaaga kheyr Allah siiyo, Allah ku barakay adayna, insha Allah. Hadal xaaji.
Aabe.
Ma dhib male, saan le hadal, waa lagu maqla caadi waay.
Inta ninka soo dhiib, Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo.
Aamiin ya rab.
Aniga maanta kumooda, isna beriga kumoodaya, insha Allahu miisaankiisa qiyaamo Allah ugu qabto.
Aamiin ya rab.
Insha Allahu gacantii soo dhiibtana Ilaahay waxay qaada uma waayo.
Aamiin.
Insha Allahu muraadkiisa asaa yaqaanee, niyadiisa Allah u yeelo.
Aamiin ya rab.
Ya, niyadiisa Allah u yeelo, insha Allah. Meeshuu ka omayna Allah ku dal shisheeye u jooga, Ilaahayna cadaawad ha ka qabto.
Aamiin ya rab.
Allah cadaawad ka qabto.
Walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel, maxaad ka codsanaya, Xaaji Xuseen?
Walaalaha muxsiniinta oo khayrka qabto waxaan ka codsanayaa in macnaha lugta way ay go-an tahay, lug caaga ama waxa ku socda liisoo dhiibo oo macnaha aan magaalka ku maro.
Sidoo kale gaari oo ku anfaca malena.
Gaari iisoo Gaari iisoo dhiibaana, lug caag iisoo dhiibaana, wixii ay ii awoodaa awood.
Oo wheelchairka oo soconaya.
Lagu awoodaa codsanaysaa.
Wixii ii awoodaan iisoo dhiibi aan ku socdo.
Insha Allah, insha Allah waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, in dad badan kusoo caabi doonaan. Waxaan sidoo kale rajeynaynaa in adigna caafimaad hesho. Marka insha Allah wax walba waxaa waaye waqti way qoran yihiin, dadka sida u sabartaan rajeynaya, insha Allah. Okay, walaalkay kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Abuukar Baxamiish Official. Haddaan nagu cusubta waa kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtana waa ku jecelnahay. Maanta ay tahay alyowm talaada, waxaan joognaa xaajiga, qofkii yaqaana yaqaano, Xaaji Xuseen. Maasha Allah, waxaan soo gaarsiinay lacag dhan $50. Waxaan soo dhiibay walaalkeena Munasar, meesha kusoo bixi bedelkeeda Allah ka siiyo. Waa dhalinyarada Xamar Jajab oo degnaayeen, kolley waa ciddii taqaanaha taqaano. Maasha Allah, meesha kasoo bixiyo bedelkeeda Allah siiyo. Xaajigana codsigiisa waad maqlaysaan. Waa nin iska shaqaysan jiray, iska xamaalin jiray, suuqyaraha ayuu wuxuu ku iibin jiray moos iyo ku iibin jiray, insha Allah. Haddana waa ujeediin, maqaadiirta Allah lagama weyno. Insha Allah waa inuu ku samraa, qof walbana waa inuu ku samraa qadar Allah, qadarka Ilaahay, maa shafaca Allah. Insha Allah cid alle ciddii usoo dhiibi kartaa lug caag oo isticmaalo oo asaga ku oo magaaladiis ku aado oo ku socsocdo rabaa. Dadna waxay u ballan qaadeen wheelchair ay u ballan qaadeen. Insha Allah goordhow inuu soo gaari doonaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Cid alle ciddii ka faa'iidaysanaysana, insha Allah, maanta ay ku baxsatona beri ayay ku baxsanaysaa, insha Allah. Walaalaha kale khayrka jecel waxaan idin leenahay in aad noo sheergaraysaa sidai ku arkaan walaalo kale oo khayrka jecel, insha Allah, biidnillahi kariim. Walaalkeen masha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaama. Waxaan leenahay horta walaa tucaawinu cala Albiri wattaqwa.
cala albiri wataqwa.
Marka haan is caawino, dad walaalaalayahay, garab aan sino ma kasteen. Qof walba maanta waxaad beeratay ayaad beri helaysaa. Marka intii war ahaaye Diamond, Abubakar Baaxamiish, Cabdiqani aa ka hadleen. Marka anina warka ma dheerey kari, waa soo koobaa maadaama Waxaan u baahannahay lug oo ku socdo in la dhiig karuu qabaa, dhiig karuu qabaa, marka sokoruu qabaa, qofka inuu socdo
Marshaal yar ah. Fadhiga badan
Saas
waqtiga ugu jiro. Marka fadhiga badan hadda ma fiicno, waa inuu socdo rabyaa, haddana oo lug oo ku socdo oo haysan. Waxaan u baahanaha u dhey lug. Ninkii wax u qaban karne, insha Allah waa nala soo xiriiri karnaa. Aniga mar walba reedinaa nahna, diyaaraa nahna. Waa kaasaa, Ilaahay khayr ha siiyo inta oo
inta samaha jecel.
Inta samaha jecelo, inta muraad lehna muraadkooda Ilaahay u sahlo. Intaada
Waxaa horta adduunyada mujida waxa arkin ma leh. Qof walba maanta wuxuu dhiibta asiga anfaceen. Waxaa laga yaabaa maanta adigo $50 aad dhiibato inaa macnaha wax weyn Ilahay xaggiisa aad ugu hesho, waana ugu helaya Ilaah aayad Quraan ku sheegay, waa fanta malena. Marka dadka waxaa ku aan dhihi lahaa, aan ka codsan lahaa walaalaha Soomaaliya wanaaga jecel inay mar walbo wanaaga macnaha horseedaan, sida qofka mar walbo oo aad gadaal u shaqaysto, macnaha adduun keliya shaqaysto, sarar dhis wax ay ku tiris ma leh. Marka insha Allah haa waa ka tegeysaa, laakiin waxa kaa guulan waxa aad sadaqaysato ay ma kala bixaysiin, waa kaa horeeya Alla xaggiisa. Marka insha Allah nin walba camalkiisa god la galayaa meeshan ugu baxaa.
Insha Allahu tacaala waad arkaysaan Xaaji Xuseen oo wiilaawo ah, hala soo garab istaaga xaajiga. Maanta $50, $100 wax matariis, wuxuu ku shaqaysan karo nin shaqaysanayo ahaan jiray.
Taasaa ugu fiican.
Insha Allahu tacaala wuxuu ku shaqaysta ninkii u awooda. Xaajiga waa kan Xaaji Xuseen, hala soo caawiyo insha Allah. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilahay dartiisa aan soo garab istaagno. Waa qof waalid ah, guriga keligiisa degan, waa ujeedin aan umalaynaa.
Daraadna waa joogna, maantana waa ujeedin, insha Allahu tacaala. Inta khayrka jecel, jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.